Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama kasii sagootiyey dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran, iyaga oona isla maantaba u ambabaxay dhinaca iyo xerada tababarka ee lagu carbiyo ardayda barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay islamarkaana la dardaarmay ardaydani gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Nuuradiin, waxaana uu yidhi:
Waxaynu halkan u taagannahay ambabixinta dhallinyaradii ku guulaysatay imtixaanaadkii Shaqo Qaran. Balyeynayaa dafcadda afraad ee Shaqo Qaran imtixaanka tiimka ku guulaystay gobolka Awdal guud ahaan waa 70 qof. 70kaasi 25 gabdhood iyo 45 wiil ayay u dhigan yihiin officially. In yaroo iraro oo xagga gabdhaha ay xabadi ku korodhay baa jirto, 26 iyo 44 ay marayaan. Taa waxa saxaya tiimka Shaqo Qaran baa saxaya wixii technical error ee iyaga xagga imtixaanaadka ka soo baxay. Waan hambalyaynaynaa dhammaantood. Qodob baan aad u baraarujinaya: tuhun baa jira marmarka qaar in imtixaanka laysku galo. Taas saliim baynu ka ahayno dadkii imtixaanka isku gelayey wixii Ilaahay naga waafajiyeynu halle waan ka dareerin. Tuhun labaad baa jira oo in haddana halkaa laysku tagaa. Taa ha ku talagelina haddaad ku jirto oonad liiska marka hore ku qornayn, fadlan ciddii ku qornayd ha soo gasho. Waa lagu soo reebayaa, booskaasina gobolka wuu ka dhimanaya, adigana wuu kaa dhimanaya. Taa waan baraarujinaya. Guud ahaanna ambabax baynu ku dhownahay.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Waanu idin ducaynaynaa inka dambana Ilaahay lambar wanka inaga dhigo. Waxaanu idinkala dardaarmaynaa, magaca gobol baa sidataa, kaagii shakhsiga ahaa ma sidatid. Magacaa sidataa waxa weeye gobolka Awdal baad ka socota. Akhlaaqdiinna, isku duubnaantiinna, wanaaggiinna waxaanu rabnaa inay hormood ka noqotaan xarunta. Doorkii hore waynu ku ammaanayn, halkii waxaanu rabnaa inaynu kor uga sii yar kacno. Dardaarankayga ugu weyne waxa weeye ilaashada isku duubnaantiinna iyo akhlaaqdiinna. Dulqaad badanna waa laydinka baahan yahay. Askartu waa imtixaan, shafkay dhulka kuu saaraysaa, culays badan baa jiraya, nin jilicsan oo dhammi wuu hadhaya. Gobol jilicsan yaan laynoo arkayn, niman adagna inaad noqotaan oo hawshaa ka soo baxa. Waanu idinku ducaynaynaa, idinkana waanu idinku rajaynaynaa saa noqotaan. Intaa waxbarasho uu idin sheegay guddoomiyaha waxbarashadu, waar ciddii aan kii rasmiga ahayna islee yar foorjargareeyow, halkaa marka la tago dib baa laysu baarayaa. Iminkaba iska sii hodho booska hanaga khasaaraan ninkii lahaa u yeedh. Dardaarankeena ugu badanna waa intaa. Wixii qaladaada jiray dambe waxaa saxaya xarunta agaasimaha guud baanu kala hadalnay, waxaa idin raacaya xogayaha gobolka. Waanu idin ducaynaynaa, garabkiina halaha galo, sumcaddayna inoo wanaajiya.
Waa Jamaal Cumar Tubeec.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.